Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiina asxaabteeda qaaliga ee meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leeyahay isku soo noqon wanaagsan mar labaad ee muuqaal cusub. Asxaabteeda, fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, sidii noocadee subscribe saara kanaalka, muuqaalkan like garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Soo kale soo dhawaado, gambaro iyo kuraasi soo qaato, halkan agteeda soo fadhiista asxaabay, koob koob shaah iskaga dulcabo, muuqaalkan ka dhamaysta. Si kastoo ahaataba asxaabteeda qaaliga saabsan barnaamijyadeeni hore halkan soo gelin jirnay ahaa fanka iyo suugaanta, maxaa ka cusub fanka, maxaa kusoo kordhay fanka, maxaa ka cusub, maxaa kasoo kordhay iyo xaaladda waqtigan xaadirka uu fanku marayo. Okay, asxaabteed qaaliga, xalay tole waxaan ka wada hadalnay, waad wadaagsoneedeen, fanaanada caanka ee Ifraax Hargeysa oo la xidhay, lagu xidhay magaaladaasi Hargeysa, oo la sii daayayna imika free life ku nool, oo kusoo daayay odaygeeda Maxamed Axmed Bakaar Ciro. Sidoo kale uu waqtigan xaadirka u xidhan yahay ninkii damiinka ka ahaa, yacni markaasi markay inanka contract ama yani dhulka kala seexeen ama notaayada ku wada jireen, damiinka ka ahaa, damiinulmaal bay Soomaalidu yidhahaan. Marka wiilkaas oo xidhan, warar xogaalo cusubna waxay sheegayaan in isla caawa odaygeedii xabsiga yacni la dhigi rabay, laakiin xabsiga la dhigi rabay, laakiin uu ka baaqday, uu maadaama isagu yahay nin yacni tun weyn oo amar xaasil xubin firfircoonka kooxda Xidigaha Geeska, dowladana qadarin xishmada u hayso, adigu amar xaasil xidhitaankiisii dib u dhacay. Si kasta haddaba asxaabay, waxaa inoo hayaa saddex fanaan oo caana oo isla caawa magaalada Hargeysa lagu xidhay, sida ay la wareeday xogaal sheegayaan. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa bal warkaasi xaggan kasoo xigtay iyo xagga aan kasoo qaaday inaan xuquuqda iyada iska tuuray. Facebook oo yacni Facebook ku jira ayaan waxaan arkay post uu soo post gareeyay Cabdiruus Cabdilaahi Bershiya, waryaheena Soomaaliyeed, oo barta Facebookiisa uu soo dhigay saddex fanaan oo la xidhay. Saddexda fanaan waxa weeyaan Subar Saalax Carab, fanaanada kale yani la dhaahdo Xamdi Qaali, sidoo kale Barwaaqa Qalanjo. Saddexdoodaas oo la xidhay oo caawa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Asxaabteeda qaaligaay, dabcan koley waxay inooga faradhuwan maadaama aynu inagu nahay dad youtubers oo dad yani xogogaal iyo warar badan raadi, wararka cidda aynu kasoo xigano aynu xaqooga iyo xuquuqdooda iska tuurno. Dabcan taas aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah markasta waxaa qurux badan warka inaad horta yani xigashadiisa aada important ka siiso. Marka ahamiyad waxa weeyaan qofka xaq wuxuu kugu leeyahay wixii aad kasoo xigato inaad halkeeda aada geyso. Si ugu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan sababta lagu xidhay inay tahay oo loo aaneynayo yani inay tageen magaaladaasi Muqdisho. Waa sida loo aaneynayo, sida yani dad badan commentiya kusoo dhiibteen iyo sida uu u dhigay yani laftiisa Bershiyo. Wuxuu u dhigay in xadhitaankooga ama xadhigooda uu ku taxalluqo, maadaama saddexdoodu fanaan ay joogeen barihii ugu dambeysay magaaladaasi Muqdisho. Sababta ugu weyn ee loo aaneynaya waa taa. Bilihii ugu dambeysay ama muddooyinkii ugu dambeysay waxay joogeen magaaladaasi Hargeysa. Sidoo kale waxa ay waqtiyo badan ku qaadanayeen, heeso badan ku duubeen magaalada Hargeysa, isla magaalada Hargeysa. Dabcan Super Saalax heeso badan buu ku duubay. Kolley anigu garanayo sababta xadhigeedu sababtay, laakiin dadku waxay u dhigayaan in loo xidhay maadaama oo ay Muqdisho tageen. Anigu garamayo sababta ugu weyn. Mar hadduu qofku fan yahay, anigu waxaan aaminsanahay oo aan belief garaysanahay, anigu ahaan rumaysanahay inaanu fanku qabiil lahayn, dowlad lahayn, siyaasiyiinta iyo fankuna ay laba kala yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa yani haddii arrinkaa loo haysto ama arrinkaa isaga loo haysto iska fasaxaan jeclaan lahaa, haddii uu yahay xadhigan mid lagu kalsoon yahay, maadaama uu soo dhigay Cabdiruus Cabdilaahi Bershiya. De dabcan koley hadalbagam waxaan isa soo tirsay, maadaama shalay tole la sheegay in yani Ifrax Hargeyso dadka qaar ba waxay u dhigayeen inay dowladdu haysato, laakiin ma aha arrinku dowlad ma khuseeyo. Insha Allah hadduu la yidhaahdo habeen dambena waxaan xog rasmiya idinka soo gudbin doonaa ama yacni war xaqiiqa idinka soo gudbin doonaa sababta ugu weyn ee Ifraax Hargeysa loo xidhay. Aan aad iyo aad u dabageli doono sababta kaliftay, aan isku dayi doono inaan yacni wiilkii ama dee uu qofkii dhibanaha ahaa inaan insha Allah xog rasmi aan inooga soo qaado, maadaama waan idin sheegay wiilkaas wiil aan aada isku naqano uu yahay. Waxaan jeclaan lahaa bal documentiga, waraaqaha iyo dhulka, waxyaala noocaas inaan sawiradooda idinla wadaago insha Allah haduu Ilahay yidhaahdo. Dadka qaar ba wuxuu dhigay inay dowladdu xidhay, laakiin dowladdu ma xidhin. Ininku taa niyadda ka saara dadow. Dabcan sidan wadkayga u hubo ayaan u hubaa inaa aanay dowlada xidhin oonay dowlada haysan Ifraax Hargeysa, laakiin ay dhibana u tahay wiil kale oo yacni dhul ay isku haystaan. Sababtu waa caynka. Laakiin dadka qaar baa u dhigay, wariyaal badan oo caana xitaa oo yacni ay ka mid tahay Bashaare Cali Baante ayaa wax barta Facebookeeda waxay soo dhigaysay dowladda ay u xiran tahay. Aad iyo aad baan anigu u cambaaranaya iyada lafteeda. Waxaan leeyahay ina Baande, kolley qof weynoo lijinaa tahay, qof waxaa tahay qof khibrad aad iyo aad u leh, yacni saxaafadda kolley tafatir badan sameeyey.
Xogo badan inaad raadiso waad isku dayday, iska jeclaatay yacni inaad iska soo dhigto maadaama Ifraax Hargeysa la xidhay. Waa sababtaan u maleeyay taasi. Marka waxaan jeclaan lahaa war aanad hubin inaydan baraha bulshada horkeenin. Waa dadka wariyayaasha aan la hadlayaa. Tusaale ahaan, warkan aan imika idinla wadaagayo oo kale waxaan kasoo xigtay wiil wariye ah oo yacni u fara dhudhuuban, yacni dhan kasta, hadday saxaafad noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo haddii ay. Waxaan jeclaan lahaa warar kastoo xaqiiqo oo soo kordha inaan halkan insha Allah aan idinkula soo gudbiyo oo aan qodob qodob insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo aan idinla soo socodsiiyo. Okay, asxaabtada qaaliga, barnaamijka intaasaan kusoo afmaraya. Aad aad baa mahadsantahay daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kaaga mahadcelinaa waqtigiina qaaliga aana siisaan, sidoo kale fikradaha iyo aragtiyaha qurux badan ee nala soo wadaagtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaada. Adduunka Ilaahay waxaa ugu qiimo badan qofka yacni waqtigiisa hal uu hura, yani qofkaasa la odhan karaa waa qof yani xixmad iyo qadarin iyo karaamaba ku haya. Sharaf iyo cisiyo karaamo ku noolaada. Aad aad baad mahadsantihiin daawashada daawatada muuqaalkan. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe iska saara kanaalka, muuqaalkan la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina iyo qaraabadiina. Si noocaadaheed waxaan jeclaan lahaa wixii fikraya aragtiyaad qabtaan inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Tale iyo tusaale iyo toosinba waa xaggiina, aniguna waa gudbinta. Okay, waa inay muuqaalka muuqaal ku xiga aan ku kulano. Waxaan leenahay amaanaha.